Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka directorka lagu magacaabayo Prashanth Neel ayaa daqiiqado kooban wuxuu qaatay waalidnimada ama dhanka familka ayuu qaatay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa ciwaan dheer waxaa soo qortay xaaskiisa Instagramka ayay kusoo qortay sawirka asagoo gabadhiisa shuminayo oo gabadhiina albaabka ay taagan tahay, ay leedahay "Ma baxaysidba." Macnaha ugu dambeyntii waxay tiri ninka lagu magacaabayo Prashanth Neel inuu baxo ayuu rabaa, safar deg deg ah oo aan soo laabasho ahayn oo muddo uu maqnaanayo ayuu wuxuu u aadi doonaa, ayay dhahday, shaqada filimka lagu magacaabo Dragon ee NTR, ayay dhahday. Sidaa darteed aabaheed maadaama maalintii ugu dambeysay ay tahay inuu macsalaameeyo ayuu ugu talagala, laakiin gabadheeda inuu baxo aabaheed waa u diidayo, albaabkeybay ka hortaagan tahaba. Sidaa darteed marka arrinkan ayaa waxay dhalisay arrin la yaab la, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa Prashanth Neel oo bahalkii xaaskiisa reerkiisa markuu ka tegayay gabadhiisa eeba ay diidantahay, xataa jidka albaabkeeba u fadhisaaba. Sidaa darteed arrin waxay noqotay oo aad viral u ah, saaxiibayaal, baraha bulshada qaadatay, aabe iyo gabadhiisa oo si fiican isku macsalaamaynayo. Haddaba halkaas markaa uga tagno Prashanth Neel iyo gabadhiisa, warbixinada soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in ninka lagu magacaabayo Prashanth Neel iyo NTR filimkooda maanta si toos ay u bilaabatay. Weliba caawo duubista waxay ka bilaaban doontaa Hyderabad Studio, Ramoji Films ayaa ka bilaaban doontaa duubis jadwal oo waxaa bilaaban doona 3 isbuuc ah oo aan kala go' lahayn ayaa halkaas ka bilaaban doona, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii wax la dhahaba waa la haki, waa la yeela, waa la haki, waa la yeela, 5 bilood ku dhowaad oo iska maqan yahaba. Hadda ugu dambeyntii, saaxiibayaal, caawo duubista waa ay bilaabanaysaa, Hyderabad Studio ayay ka bilaabanaysaa. 3 isbuuc oo aan kala go' lahaynna waa lagu qaadan doonaa meesha, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale Januaryna waxaa la aadi doonaa dhankaas iyo Tunisia ayaa la aadi doonaa, halkaas ayaana jadwalada kaloo dhiman ee xasaasiga ah lagu soo qaban doonaa, saaxiibayaal. Marka Prashanth Neel on fire waaye, asaga iyo NTR duubistooda dib ayay u bilaabatay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan iyo Alia Bhatt iyo ninka lagu magacaabayo Ranbir Kapoor ayaa xayeysiin isku sameynaya, saaxiibayaal. Weliba labada muuqaal waxay kala ahaayeen Ranbir Kapoor oo ah muuqaalka filimkii lagu magacaabayo Brahmastra iyo Shah Rukh Khan oo muuqaalka Jawan ah. Saaxiibayaal, xayeysiin ayay sameynayaan. Aniga laftirkeyga waa la yaababa markaan arkay oo waxaan isdhaha see wax u jiraa, muuqaalka muuqaalkii Jawan waaye. Sidoo kale Ranbir Kapoorna Ranbir Kapoor muuqaalkii waxaa waaye Brahmastra, Alia Bhattna sidoo kale Brahmastra. Waa xaa qaldana isdhahay, maxaa filin maa la duuboyaa? Anigoo arrintoo la yaaban oo muuqaalka saas iisoo gaaraya, weliba Ranbir Kapoor iyo Shah Rukh Khan ay isgaraacayaan. Abaaheeleyna markii laba xaba laga kiciyo Ranbir Kapoor, waa taqaanaa nin naagtiisa lagama mare. Ranbir Kapoor markii laba xaba laga kiciyo, Alia Bhatt soo istaagayso. Markii hal fir lagu dhufta Ranbir Kapoor oo asagana dhowr xabo uu ku dhufta, Alia Bhatt imaanayso, adiga waxbay u tilmaamee. Kadib waxa waaye xayeysiinta saas sidaas ayuu ku bilaabanaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka muuqaalkaas yar hadduu idin soo gaaray, waa xayeysiin shirkadda wax loo xayeysiinaya, saaxiibayaal. Aniga laftirkeyga mar ayaan ku qaldami rabay, cimaamada ayaanba mar kusoo tuuri rabay, mar dambe ayaan arkay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a filimkii lagu magacaabayo Border 2. Ugu dambeyntii kaartadan ayaa laga soo bandhigay oo dhammaystiran. Waa kaarto kale oo kaarto fantastic ah oo dhammaanba tiimka ay ku wada jiraan Sunny Deol iyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibyaal, Varun Dhawan, Diljit Dosanjh iyo ninka ciidamada badda ee ahaan Bande ahaan Shetty ninka lagu magacaabayay. Waxaana lagu soo dul xardhay 16-ka December. Waxaad heli doontiin teaser aan innaba aan caadi ahayn, weliba 1:30 PM ayaad heli doontiin. Adigu macnaha waxaa waaye 7 saac iyo bar duurnimo waaye oo maalin cadeey ah, 16-ka bisha markii la gaaro. Sidoo kale annagana wuxuuna soo gaari doonaa adigoo 4ta subaxnimo meelahaas ayuuna soo gaari doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyey, saaxiibayaal. T Series marka waxay dhaheen kaartadaas ayaa iska soo tuureen. 16-ka December ayaa noo ballana, muuqaalka ugu horeeya filimka lagu magacaabayo Border 2 ayaad heli doontiin, ayay dhahda, saaxiibayaal. Filimkan daawashadiisa waa ay soo dhowdahay, 23-ka January 2026 ayaa la daawanaa, maalinta Jamhuuriga. Filimkana waa filim oo filimkii Border 2 97-dii la daawaday, aad ayaana loo wada sugaa Sunny Deol, saaxiibayaal, kadib markii kusoo laabtay filimkii kale ee lagu magacaabayay Gadar 2. Markuu kusoo laabtay Jaat uu ku xujiyey, hadeertaana Border ayaa mashiinka u saaray, saaxiibayaal. Ninkan odagaa marka wuxuu isku bedelay atooro mashiin ah oo sidii atoorayaasha yaryarka u shaqeynaya. Maanta dhan filimkan kan, filimkan duub, kan saar, kan yeel, kan ka bax, kan ku jir oo ku jiraa. Hadeertaana wuu iskugu toosay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a.
Filimka lagu magacaabayo Akhanda 2, saaxiibayaal, ayaa problem wuxuu ka galay dhankaas iyo sharciga, micnaha tigidhada la iibsanayo ayuu buuq ka galay dhanka ismaamulka Telangana. Sidaa darteed marka hore ee filimkan intaana tiyaatarka la saarin, premiere-aha markii loo suubinayay, maxkamadda Telangana waa ay gudbisay oo waa ay fasaxday oo waxay dhahday tigidhka saraha loo qaado, laakiin haddana shaladii hore ayay dib ugu soo laabatay kadib. Laakiin hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan maxkamadda sare Telangana waa ay fasaxday tigidhka hala kordhiyo ilaa iyo 13-ka inta laga gaarayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay dhaheen hadda Akhanda 2 anagu ma haysano, waana aan fasaxnay, is on fire waaye, tiyaataradiisana hala saaro. Marka arrintan hadeertaan waxay u noqotay farxad, maadaama Akhanda 2 oo la daala dhacaya arrimo sharci, lacago la isku haysto, soo saarayaal isdaba jiitamayo iyo waxyaabo noocaas ayaa la isku haystay, saaxiibayaal. Laakiin hadda si toosa ayaa loo xaliyay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabaya Allu Arjun ayaa si allaala siduu qaladaad uga fogaan lahay uga fogaada, saaxiibayaal. Ninkan odagaa wuxuu soo daawaday filimka lagu magacaabayo Dhurandhar ama macnaha Dharandhaar sida u taqaanaan oo Ranveer Singh ah. Kadibna baraha saxafiyiinta ayuu la hadlay, wuxuuna u sheegay in filimkaas uu aad u fiican yahay. Waxuu dhaha jilaayaasha Akshay Khanna qof oo ka tegay haba yaraataahe malaha, qof lagu dhaliili karaba ninka lagu magacaabayo Allu Arjun malaha, maxaa yeelay macalaa soo saarayaashii xataa waa kabahu la dulmaro oo wuxuu yidhi waxaasoo dhan, wuxuu yidhi anigu waa u hambalyeynaya, waan fiican yahay, anigu waan jeclahay Dhurandhar, dadkana waa inay soo daawadaan filimkaan ay dheheen, waa filim qaali ah, nagu cimaamadan, sharaf leh, cisi leh. Wuxuu dhahay filim fantastic ah waaye. Ranveer Singh iyo Akshay Khannana wuxuu yidhi maba kusii jiraan. Wuxuu dhahay labadaas, wuxuu dhahay labadooda laba talent oo aan indhaba aan caadi ahayn waa ayuu yidhi. Marka sidaa darteed qof walba oo filimkaa ku jiro waa uu ammaanay, inkastoo si ninkan odagaa, saaxiibayaal, hadda duubis oo ku wada filimkiisa Atlee, laakiin filimkaas chance yar oo kusoo daawada ayuu helay, waana uu kusoo tuurtay cimaamada, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, isla Allu Arjun ayaan dib ugu laabanaynaa. Allu Arjun filimkiisa Atlee, saaxiibayaal, filimkan duubistiisa si xoolihi ayay ku socotaa, shaqadiisa si isdabajooga ayay u socotaa, waxa kad la yidhahdana haba yaraa tahay malaha. Sidaa darteed filimkan hadda waxaa soo baxaya qorshayaal suurtagal ah oo tiimka filimka ay isha ku hayaan xilliga filimka la daawanayo, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimkan daawashadiisa xilliga ay tahay lama shaacinin, laakiin jahwareer fara badan ayaa jiray. Waxaa la leeyahay saddex option ayaa filimkan u degsan: Octoobar oo Diwali ah in la daawado, December 5-teeda in la daawado iyo December 25-keeda. Saddexdaas option ayaa u diyaarsan ama qorshaha filimka ugu jira tiimka filimkan iskale ayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkana Sun Pictures ayaa soo saaray ka filimkana waxaa looga cabsi qabaa in uu clash uu geli doono, saaxiibayaal. Kow, clash-yada uu la geli doono waxaa looga cabsanaa ninka lagu magacaabayo ee Chiranjeevi filimkiisa Bobby Kolli, oo laisdhihi karo in Allu Arjun amuu aadaasan Sankranti, iyo ninka lagu magacaabayo Yash filimkiisa, filimka laadarka uu ka yahay Ramayana. Waxaa kaloo jira ninka lagu magacaabaye asagana NTR filimkiisa iyo Prashanth Neel Dragon, asagana cabsi ayaa looga qabaa, maadaama Dragon marka hore qorshaha uu ahay June in la daawado, laakiin ilaa ay hadda ay xaaladdu ay ku adag tahay, saaxiibayaal. Maxaa yeelay waqtigii June la daawo lahay xaaba ka dhimanba 5 bilood oo keliya ayaa ka dhiman filimkiisana, filimkana lama duubin ilaa ay hadda oo waa bilow. Sidaa darteed marka Allu Arjun iyo Atlee saddexdaas option ayaa u diyaarsan, waxaana suurtagal ah ayaa laleeyahay filmo waaweyn in ay qoorta isla galaan, saaxiibayaal. Allahu aclam filimadaas inay qoorta isla galaan in kale lama hubo, laakiin cabsidu waxay jirtaa ayaa leeyahay filmo waaweyn inuu clash la galo loo maleynayo. Shah Rukh Khan filimkiisa King xataa waa ka mid sida hadda warbixinada aan ku helayno, laakiin Atlee hadeertaan wuxuu cadeeyey 70% ilaa iyo 65% filimkan inuu soo gabagabeeyey. Allu Arjunna wuxuu rabaa sidii filimka Pushpa 2 tiyaatarada oo ugu qabsaday oo kale inuu filimkana oo ugu qabsado tiyaatarada, uu gilgilo oo wax muranna uusan ka imaanin. Atleena dhibaatada haysata waxa ay tahay tani iyo markii uu sameeyey Jawan ilaa ay hadda wax filana tiyaatarada ma uusan saarin, isaga oo director uu ka yahay. Ninkan odaga Allu Arjun ayuu rabaa marka in uu ku baxsado oo tiyaataradana uu kusoo laabtay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, asxaabi. Marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.